Aniga dheer hoos igu yar dhig, anigana dheere. Waa nin qoone, waa mahadsan yahay. Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha kadiska ah ee magaalada Jigjiga, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jibriil Cabdulaahi Siraad. Waa ka.
Su'aal baan ku weydiin, waxaad ii sheegtaa magac haddii horey loo akhriyana ay raggu leeyihin, haddii dib loo akhriyana ay dumarku yeelanayaan.
Waxaa
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasha nada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada SMTV, barnaamijkii bandhiga su'aalaha kadiska ah. Waa kaftanka iyo kadiska magaalada Jigjiga oo aanu maalin kale iyo meel kale taagannahay. Waxaa agtayda taagan rag dhalinyaro oo reer Jigjiga ah. Waxaana weydiinayaa su-aasha iyada ayadoon ku qaabqaadaya. Kusoo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan Axmed, waxaan ku weydiinayaa magac haddii horey loo akhriyo sida uu caadiga u qoran yahay ragga lagu magacaabo, oo sida Cabdiraxmaan oo kale ah, haddii dib loo akhriyana dumar ay yeelanayaan.
Waxaa weeyaan magaca la yidhaahdo Nuur ama Ruun. Ruunna wuu noqdaa, Nuurna wuu noqdaa.
Haye, aadna magacaaga?
Maxamed Sheekh Maxamed baa la yidhahdaa.
Haye, magac haddii horey loo akhriyo uu raggu leeyahay, haddii dib loo akhriyana uu dumarku leeyahay.
Ma garanayo wallaahi.
Ma garanaysa. Cabdiraxmaan, aan kugu soo noqde, waxaad ii sheegtaa waxa aan weligii haddii biyo kasta lagu shubo aan qoyaynin.
Ma garanay kaas, ma fikirin.
Si kasta haddaad biyo ugu shubto ma qoyo, wuu isagu waa sidiisa, iskama bedelayo.
Kaa ma garanay.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Anigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay magac haddii horey laga akhriya raggu leeyihin, haddii dib laga akhriyana ay dumarku leeyihin.
Magacaygu waa Cabdifataax Guure. Su-aashaa ma garanayo.
Su-aashaas waad garan weyda. Aad iyo aad baan uga xumay. Soo dhawo walaal. Waxaan ku weydiiyey adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ana magacayga Farmaajo aan ahaa.
Farmaajo lagu yidhahdaa. Okay, wax aan qallalin, wax aan qoyin, haddii roob kasta ku doo, biyo kasta lagu shubo, waa sidiisa una.
Dee hadba ma qoydid.
Macnaa haddii biyo lagu shubo waa qoy.
Yaa.
Haddii biyo lagu shubo waa qoy.
Dee bacdu bah biyo haddii lagu shubo ma qoyso, hoosta seedan bay ahaanaysaa.
May, way qoy, biyahaas way ka dhex muuqanayaan. Okay, adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaan ku weydiiyey su'aal: magaca ragga haddii horey laga akhriyo, magacu waa magac lab ama ragga loo bixiyo Soomaaliyeed, haddii dib loo soo akhriyana waa magac dumar.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Ugaas. Magacaasi waa Nuur, haddii gadaal laga soo akhriyana waa Ruun.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad aan kugu celinaya waxay tahay tii aan hadda ninkii kaa horreeyey weydiinayey: wax haddii aan isbedelin oo aan qoyin, biyo kasta haddii lagu shubo.
Taa ma sheegi kara anigu.
Ma kugu adkaatay taasina? Jigjiga dhan bay ku adkaatay. Haye, adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Magac haddii xagga hore laga akhriyo raggu leeyihin, haddii dib loo soo akhriyo oo reverse loo soo galana ay dumarku yeelanayaan.
Marka koowaad magacayga ku bilaabo. Marka koowaad magacayga waa Khadar Mukhtar Cali. Waxaan kaloo salaamaya barnaamij warbaahiyaasha TV-yada iyo barnaamijkan oo kale oo barnaamij aad u fiicana. Haddii aan kusoo noqdo su-aashuu i weydiiyey walaalka Cabdiraxmaan, su-aasha hadday xagga hore laga bilaabo waa magac rag Raggu leeyahay.
oo raggu leeyahay.
Xagga dambe haddii laga bilaabana waa magac ay dumarku leeyihiin. Kalow aniga ree ahaanteed waxay la noqonaysaa Nuur oo kale.
Nuur oo waa rag baa leh. Haye.
Haddii xagga kalena Nuuray noqonaysaa.
Nuuray noqonaysaa. Maya, dee isku dhan baad kaga wadatay, mid caawan baad ku dartay.
Su-aasha kale.
Okay, su-aasha kale ee kugu daraya waxay tahay wax aan qoyin.
Waxaan qoyina oo markuu roob da'ayo mise markuu
Roob da ama wax kasta ahaado, weligiiba waa isagu isma bedelo.
Soo bedelayo mana qoyayo. Kulley waxay la tahay waxay weeyaan dee hargaha xoolaha.
Aad baad u mahadsan tahay, aan ku mahad celinaya. Soo dhawaada dhalinyaro, soo dhow barnaamijka kadiska iyo kaftanka magaalada Jigjiga. SMTV baa lagaa daawanayaa. Magacaaga adoo ku bilaabaya, su-aal waxaan ku weydiinayaa: haddii lagu siiyo 12 daqiiqo, waa 12 daqiiqo bes ah, oo lagu yidhahda madaxweynaha deegaankaad la kulantay, maxaad dhihi lahayd, maxaad ka codsan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan odhan lahaa wallaahi billahi ma garan.
Aad iyo aad u mahadsan. Haye, soo dhawaada weliba. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan bartanka kaga jiraa barnaamijkii kadiska iyo kaftanka magaalada Jigjiga. Waxaana garabkayga taagan nin dhalinyaro oo reer Jigjiga ah. Magacaa ku bilow marka hore.
Magacayga Xasan Abshir Cabdi baa la dhahaa.
Barnaamijkan horey ma u daawatay? Social media ma ka daawatay mise waa maalintii kugu horreysay?
May, waa maalinkii igu horreysay.
Adoo waddooyinka maraya maalin kale ma kulanteen?
May, maanta igu horreysay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa haddii lagu siiyo hal daqiiqo, waa 60 second, oo lagu yidhahda madaxweyne kasta ha ahaadee madaxweynaha deegaanka waxuun ka codso, Tala bixin sii, wuxuun u sheeg, maxaad samayn lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Marka ugu horreysa waan bogaadin lahaa inuu dadka shacabka si fiican ugu shaqeeyaan, laakiin khaasatan anu waxba kama codsadeen, waayo maadaama waqtigaasi kedis igu noqotay waan sii dhiirigelin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan. Su-aasha kale weydiinaya waxay tahay waxa isagu aan qoyin biyo kasta, roob kasta oo ku da'ayo.
Wax aan qoyin, wallaahi taa ma garanayo.
Ma garanaysa ma? Aad baad mahadsan tahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaan ku weydiinayaa laba ama hal su'aalood wixii aan ka gaadhno. Kuna soo dhawo SMTV.
Waan dhawaa walaal, way weydiin kartaa su'aalaha sheegaysa.
Okay, waxaan ku weydiiyey magac haddii horey loo akhriyana ay raggu leeyihiin, haddii gadaal gadaal loo akhriyana ay dumarku leeyihiin.
Wallaahi magaca haddaan isku dayo, adiga magaca wuxuu noqonayaa, dee magaca in loo fikray noqonaysaa, laakiin hadda ma garanayo.
Waa inaad usoo fikirtood qalin buu qaadato.
Ma garanayo.
Okay, su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay wax aan qoyin biyo kasta oo lagu shubo.
Waxaana qoyin biyo kastoo lagu shubo waa adiga harag oo kale.
Haragga. Okay, waxaa kaloo ku weydiiyey su-aal saddexaad baan kugu darayaa. Haddii lagu siiyo 60 sekin, waa hal daqiiqo, oo la yidhahdo madaxweynaha deegaanka la kulan, waa hal daqiiqo, maxaad ka codsan lahayd?
Maxaa ka codsan leedahay? Inuu wax quman un qabto.
Inuu wax qabad fiican sameeyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan daawadayaal dhexda kaga jiraa barnaamijka kaftanka iyo kulanka kadiska ah ee magaalada Jigjiga. Waxaana garabkayga taagan, sida aad aragtaanba, nin dhalinyaro oo reer Jigjiga aha. Mudane, kusoo dhawow SMTV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Cabdisalaam weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cabdisalaam ayaana waxaan ku weydiiyey magac ay leeyihiin haddii horey loo akhriyo raggu ama labku, haddii dib loo akhriyana dhadig yeelanayaan oo Soomaali ah.
Magacaas magac haddii hore loo akhriyana raggu yeelanayaan baa tiri.
Haddii dib loo akhriyana ay dumarku yeelanayaan.
Canab baa talow. Garan maayo magacaas hadduu magaca ahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiina waxay tahay waxa aan qoyin biyo kasta oo lagu shubo.
Waa saanta weeyaan.
Saanta haragga ah.
Saanta haragga ah.
Okay, su-aal saddexaad baan ku siinayaa. Haddii lagu siiyo hal daqiiqo oo lagu yidhahdo madaxweynaha deegaanka midku doonaba ha ahaado, ama kan hadda jooga ama ku kale ha ahaado, madaxweynaha deegaanka lagula kulansiiya, hal daqiiqana lagu siiyey, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa madaxweynuhu inuu cadaalad sameeyo.
Cadaalad inuu sameeyo.
Aa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Ku bilaabaya, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood ama laba su'aalood intaan ka gaadhno. Kuna soo dhow barnaamijka kadiska iyo kaftanka magaalada Jigjiga. Magacaaga?
Xasan Cabdulaahi Cusmaan oo ku magac dheer Xasan Hamboy.
Xasan Ilbuur.
Xasan Hamboy.
Xasan Hamboy.
Hamboy.
Okay, Xasano, waxaan ku weydiiyey, waxaa lagu siiyey hal daqiiqo, waxaana lagula kulan siiyey madaxweynaha deegaanka, maxaad ku dhihi lahayd?
Mudane madaxweyne, waxaan dhihi lahay dalka iyo dadka in sharaftooda la ilaaliyo, shacabka, maslaxadda dalkana micnaha wax kastaba ku qaadatay inuu hirgeliyo.
Okay, taa haddaan ka gudbo, waxaan ku weydiiyey magac ay raggu leeyihiin haddii horey loo akhriyo, haddii gadaal loo akhrina ay dumarku yeelanayaan.
Haye, wallaahi taa su-aashaas ma garanayo taa kolley.
Magacaas waad garan weyday.
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey waxa haddii si kasta oo roob ugu do'o aan qallalin, yacni aan qoyin baan ka wadaa, sorry, aan qoyin, biyaa lagu shubay, roob baa ku da'ay, wax kasta lagu sameeyey, ma qoyayo. Waxaas muxuu yahay talo?
Waa qalbiga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo gacdoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow SMTV.
Magacayga Xuseen Cabdilaahi Maxamuud.
Xuseen Cabdullaahi Maxamuud, waxaan ku weydiiyey haddii lagu siiyo hal daqiiqo oo lagu yidhahdo madaxweynaha deegaanka la kulan, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa ani oon hal fikir baan usoo kordhin lahaa.
Haye.
Laga yaabo fikirkaas fikir soconaya inuu noqdo. Waxaan odhan lahaa xagga miyiga ha loo noqdo, miyiga wax soo saarka, waxqabadka xagga miyiga laga soo bilaabo.
Waxqabadka yaan magaalada laga bilaabin iyo laamiyada kor ha laga soo bilaabo.
Hoostaa laga soo bilaabo. Xagga miyiga.
Hoostaa laga soo bilaabo. Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labadan ku weydiinayaa, magac haddii horey loo akhriyo ay dumarku leeyihiin, haddii dib loo akhriyana ay raggu haddii horey loo akhriyo raggu leeyihin, haddii dib loo akhriyana ay dumarku yeelanayaan.
Nuur baan filayaa.
Markuu dumar run uu dumar noqdana?
Run.
Aad baad u mahadsan tahay. Okay, waxa haddii si kasta ay biyo ugu da'aan aan qoyin.
Si kasta haddii geesaha.
Aad baad u mahadsan tahay, isku day fiican weeye. Mar kale insha Allah kulmayna.
Insha Allah.
Soo dhawow mudane. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad ku soo dhawaataa SMTV. Haddii hal daqiiqo lagu siiyo madaxweynaha deegaanka, midku doonaba ha ahaadee, lagula kulan siiyo, maxaad ka codsan lahayd?
Madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa shacab weynaha deegaanka ku dhaqan inuu horumar gaadhsiiyo.
Inuu horumar gaadhsiiyo. Waa hal daqiiqad haysta, halkii daqiiqa taasaad codsatay. Okay, magacaaga adoo igu celinaya, su'aal kale aan ku weydiini.
Haye.
Magacaaga?
Maxamuud Sheekh Farxaan.
Okay, Maxamuudo, waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa waxa hadduu biyo kasta ku daataan ama lagu shubo aan qoyin.
Waa goranyadan u malayn.
Gorayada. Aad baad mahadsantahay, isku day fiican. Waa daawan doontaa jawaabahaaga. Ol xaggan iga soo mar, xaggana waddada dhankana caasaare ka haysta. War nin iga dheer weebaye. Bismillahi raxmaan raxiim, mudane kusoo dhawaada, magacaaga ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay, magaca Alda Xabiib Cabdi Maxamed.
Maxamuudo, waxaan ku weydiiyey wax hadday biyo kasta ku daataan aan qoyin. Ii sheeg.
Waa shamaca weeyaan.
Shamaca.
Shamaca.
Okay, waxaad ii sheegtaa wax haddii xagga hore loo akhriyo magac rag ama lab ah, haddii dib loo akhriyana magaca dhadig ah.
Nuur weeyaan. Marka dambena ruun bay noqonaysaa.
Okay, haddii lagu siiyo hal daqiiqo oo madaxweynaha deegaanka lagula kulansiiyo, maxaad dhihi lahayd ama kula talin lahayd ama codsan lahayd?
Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar.
Midku doona ha ahaado, ama kan ama ku kale, midku doonaba, ninkii madaxweynaha.
Waxaan kula talin lahaa waddanka horumarkiisa inuu si fiican looga shaqeeyo oo qabyaaladda iyo waxyaabaha iska dayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaba magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Xaashi Axmed Saal baa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Awalan wakaa magacaygu.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, wax haddii biyo kasta ay ku da'aan aan qoyin.
Wax biyo kasta hadday ku da'aan aan qoyin.
Waxaas muxuu yahay talow?
Biyo kasta waxay ku da'aan hadda aan qoyin. Bacdu ma qoydo, shamcu ma qoydo.
Okay, haddii aan mid kale kugu sii socdo, hal daqiiqa lagu siiyey, waxaa lagula kulan siiyey ninka madaxweynaha deegaanka, ninku doonaba ha ahaadee, maxaad kula talin lahayd amaad ka codsan lahayd?
Waxaan kula talin lahaa awalan guul iyo liibaanba gacanta Ilaah bay ku jirtaa. Nabadda ayaa lagu seexdaa, bannaanka nabadda lagu seexdaa. Nabad inay waddanka ka dhacdo, horumar inuu ka dhaco, dadka shaqa abuur loo sameeyo, maxaan ku dhahdaay, dadka qabyaaladda iyo waxaan wada maxaan ku dhahdaay loo sameeyo, camal loo sameeyo, fadhi kudirarka laga camal looga sameeyo, dadka dhaqaalaha la kobciyo, dadka wax loo qabto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.